Godka kuwa ku jiro guuto kale kama dambeeyaan. War garguurdha, geesaha ka mara, gaalku waa jabay.
Wuxuu leeyahay agwaanku hal hoora oo hagar la'aan la soo higaanshay iga hoo.
Waa uga mahad celinaynaa horta deeqa ayna soo gaarsiiyeen, ay furunta soo gaarsiiyeen nimanka la yidhaha Yacquub Ciise. Waa uga mahad celinaynaa.
Dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka beelweynta Yacquub Ciise oo ah beel foolaad u ah islamarkaana hormuud u ah halganka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay furinta soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashiin, taas oo ay ugu talagaleen in mujaahidiinta halganka kula jiro kooxda argagixisada ah ay ka dhigtaan suugaan ama ay ku suugaystaan bariiska ay cunayaan. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelweynta Yacquub Ciise ee xoolahan keenay halkan Moora Ari ayaa waxay ku wareejiyeen nabadoonnada iyo hogaamiyaasha macwiisleyda ee deegaanka Moora Ari, kuwa oo saldhig u ah halganka ka soconaya aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Nabadoonnada ayaa sheegay in deeqdan ay soo dhiibeen qaar ka mid a dhallinyarada beesha Yacquub Ciise oo iyagu markaasi ugu talagalay wiilashooda furinta ku jira in ay markaasi maalmo ku sii dagaalamaan oo ay u kaashadaan halganka ay kula jiraan kooxda arxanka daran ee Ugus. Waa kuwan nabadoonnada iyo abwaanada beelweynta Yacquub Ciise oo kooxda arxanka daran garbaash suugaan ah iyo sidoo kale deeq isugu daray, waxaana ka guddoomay nabadoonnada deegaanka Moora Ari.
Niman yahow, waxaan ilahoo cusbahood u jeediin iyo geela gadaashayna taagan waxaa keenay niman la yidhaaho Yacquub Ciise. Horaamoodkiisii waaye, dadaalkii iyo dadnimadiina waa la sii wadaa, dadkiina difaacow jiraa. Odayaashaynaana xoobaha xaajadaas aa soo xirxirtay, waxa inaad laga guddootiinaan rabnaa. Cadowga Allaha looga jabsho, Ilaahay aan ka barinay muraadka Allaha ku sahlo. Xoolahaas waxaan rabnaa inaad laga guddoontiin. Dagaalkuna haddou bilaaw yahay, Shabaabna halaan leeyahay, waa iska dhicinaynaa. Dal kama hayno, dad kama hayno, duunyo kama hayno, waa iska dhicinaynaa. Gaafuurduub ma geelaan u haa iyo wax gaagaaba mase goof adoogiis falay aan badar ka soo goosta gebdhahayna se yaa u guday gaala qolofleyda. Gebageba haddii lala galo gubad ka qiicaabo, gararkooda geedkan la suro, gabi weydiiya. Gabi weydiiya. Goob bannaan haddii lagu galo oo garacba meel aado, gardaduub haddii loo qabto gowrac lagu jiido, gacmaha haddii laga xidho gaari lagu tuuro, garka maalinkow kaa qabsada, gabi weydiiya. Halna hadalkuyow ila gudbino, waxaan ku soo gaabshay raggii inkastoo raggii go'ay qalbigu ila gadooma. Godka kuwa ku jiro guuto kale kama dambeeyaan. Wargarguurdha, geesaha ka mara, gaalku waa jabay.
Annagu geelaas waxaan u keennay cusbo, waa bilaawgii wiilal Allaha soo dhiibay, Ilaahay darajo ha siiye. Dadka jecel waaye miidiyaha. Annagu awal miidiya wax kuma dhiibi jirin, hadda kadibna ku dhiibi mayno. Waxaan idinka rabnaa mugga nimanka meeshaas ku jira berga laga bilaabo. Waxaan jecelnahay galabta godadka haddayna ka bixin in cawada ku gubtaan. Waa sidaan uga baranay Ilaahay. Anagu dhulna kama haysanno, geelna kama haysanno, wax deeqana aan isku ognahay oo ka qabnaana ma jiraan. Ayagaa waxaynu fikranaa soo maha, waa iska dhicinaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana iska dhici jirnay.
Geelaan hadda waxaan intaan yaroo meesha la keenay raggaa ka hadlay, annagu raggaa intaa u dhaafi ma haayo. Kaliya waxaan ku darayaa dad islama wada dhiibina, raggaa inta isxeefaan intaan soo helay waa maqannahayna waa yidheene. Ragga ka dhimanoo beeshaan ku abtirsadaa inay ka soo qayb qaataan gurmadkaas, ay soo gaaraan furumaha ay deeqdoodu soo gaarto. Beeshaan waxaa lagu yaqaanaa sida badan furuntay wada joogtaa, laakiin in furunta jow la wada joogo maahane in deeqna lasoo gaarsiiye waa loo baahan yahay. In saqiir iyo kabiirba haddii furunta la isugu tago, furuntu deeq in la keensaday u baahan tahay. Ragga marka codkaygu uu gaari doono, waxaan rajaynaynaa inay deeqna soo gaarsii doonaan. Rag dhallinyarahan uga wakiil ahaynay, raggii dhallinyarahayna Ilaahay idankiis meeshaanaan maanta soo gaarsiinay. Furumo kale waa jiraanoo ayagana aan u idmanahay inaan gaari doonno. Waa mahadsantihiin.
Marka hore waaqdhaacinkan dhille iyo waxaas la dhiibay horaaba loo sheegay. Jasaakallaahu yaan leeyahay.
Bilow kama ahan, dhammaadna kama aha, waa isi soo daba joognaa insha Allah. Waxa waaye marka Ilaahay idankiisu raalli ku ahaada, ku soo dhowaada. Waa laysi soo daba yaal, dadku waa kala jaqaafeen, ilmo dhidhinaha soo horudhaclee waaye, horena waa layskula juraa insha Allaahu. Ku soo dhowaada, raalli ahaada. Wixii hadda magaca ciddu ay leedahay ay ku imaan lahayn waa ka yaryihiin. Raalli ha la ahaado. Wixii dhintana Ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo, waa jihaadeen. Dhaawacana bogsiina Allah ha siiyo Ilaahay idankiisa. Soo dhowaada. Shabaab haddaa u soo gudbo, arday iyo islaam iyo igaar iyo adeerkiis, askartan, agwaaniinta iyo maanta odayaasha, Al-Shabaab inaan soo afjaro maanta igu aadi. Waa ku soo noqoyee arday iyo islaam iyo igaar iyo adeerkiis, askartan iyo agwaaniinta iyo maanta odayaasha, ujeedkoodu wuxuu yahay Shabaab inuu afjaro maanta. Ujeedkaynu wuxuu yahay Shabaab inaan afjaro maanta. Nin inkiran isaayana cunaa maana lagu aadi. Waa afartan godka ku jirtee. Nin inkiran isaayana cunaa maana lagu aadi. Waa ku aadna. Xooga allana waa ninkii gubay islaamkii. Xooga allateen waa ninkii gubay islaamkii. Kama alla doono, kamana alla doono, waana uga dabagelaynaa godka. Al-Shabaab hadduu la soo gaaro, naf iyo maal kala riibi maha. Oo canug Hiiraan sheegto, gabar Hiiraan sheegato, naf iyo maal kala riibi maha. Sidaasoo kale annukuna naf iyo maal kala riibi mayno, waana gelaynaa, waana gelaynaa insha Allahu. Ilaahayna ha laga guulsiiyo. Gabar intii laga dambaydo waa gelaynaa, wabillaah.
Soo dhowaadha. Shabaab inuu cudur yahay dadkaana wada og, waxa waddanka ku haa jira waa la og yahay, waana xoogaa waa loo lugdabciyey. Lugdabciskiiyow meel laga helay baruuda waana ka caymanaynaa. Ilaahay intii ka adkaata oo dirta oo meeshuu jiri jiray u celidana Allah laga dhigo.
Aamiin.
Ilaahayna hasuu kaa dembi dhaaf.
Aamiin.
War waa shaydaan, shaydaanna Ilaahay raalli kama ahana, shaydaankaasna cirka Allah u diro.
Aamiin.
Waxaan isugu nimidna wax barakaysan waayo.
Aamiin.
Intii deeqaan keentay waa badan yahay. Horta adigu waxa ku tilmaamayda inuu yar yahay, waa badan yahay. Wax ka badan Allah siiyo.
Aamiin.
10% 40% waa idigu salaamayna, waan idiga mahadnaqaynaa. Wixii la haystana waa ognahay oo waxa loo keenaa naqaanaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Allah iskale, midda labaadna Allah iska leh, midda saddexaadna waxaa iskale nimankii deeqaan iyo keenay. Waa uga mahad celinaynaa horta deeqa ayna soo gaarsiiyeen, ay furunta soo gaarsiiyeen nimanka la yidhaha Yacquub Ciise. Waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda labaadna ayagaan u celinaynaa. Ha soo gaarsiiyaan mar kasta iyo mar kastaba iyo mar labaadba. Waxaan se qiyaasayaa insha Allahu tacaala, waxaan qiyaasayaa ay tahayba oonan qiyaasba ayba tahay inaan maanta ka bacdi gurmad dabo hadaa la kuu leeyahay loogu soo gurmadaa una jiri doonin, oo khawaarij Ilaahay waddanka uu ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna ha naga aqbalo arrinkaas, Ilaahay ha naga aqbalo. Waxa waaye maxaa ahay dadka la mida marka oo ayaguna maxaa ahay agagaarka kala jiraana, ayaguna ha soo gaarsiiyaan deeqda sida aan leynaa meelaha dagaalka uu ka socdo ha soo gaarsiiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya iyadana waxaan leeyahay way mahadsan tahay, way mahadsan tahay oo haddaa la kuura dagaalka naftigooda ayadaa nugu taageeraysa, aaday u mahadsan tahay. Laakiin haddaa la kuura waxa yara ku dhaliilaynaa guushan annagu nimidna iyadu sheegatay, intaasaan ku dhaliilaynaa, intaasaan ku dhaliilaynaa. Laakiin waa mahadsan tahay oo nin keliya nimaan sheegay hadda maana dowladda inay isku wada raacsanayn oo ay la tahay. Shabaab dal lala ma leh, dadna lagalama dhexeeyo, dadna lagalama dhexeeyo, duunyana lagalama dhexeydo. Inuu labo inuu xoog waddankayna ku maamulow rabaa. Ilaahaygii macbuudahay adaalo kuura kuwii guul laga siiya Allah naga dhigo, kuwii guul laga siiya Allah naga dhigo. Waxa waaye khawaarij waaye, waan la dagaalamaynaa, waana la dagaalamaynaa, waana la dagaalamaynaa. Wax nabadana kama rabno, wax nabadana kama rabno. Ciddii nabad iyo wararkeeda soo qaadana sida Shabaab aan ula jihaadaynaa, ula jihaadaynaa haddii Ilaahay, sida Shabaab aan ula jihaadaynaa, ula jihaadaynaa. Waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa.
Dadka wax alla waxa caalamkood jooga ha nagu ogaadaan. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka annaga diriskayna ah oo afarta qablo naga jira, annaga dagaalka waa inagu fiirsadaan, laakiin maalin nin walba qaban doonta haddii Ilaahay idmo. Anigu intaas ayaan leeyahay, waana soo dhaweynaya insha Allahu. Nimanka deeqaas iyo xoolahaas keena waa soo dhaweynaya.
Meesha joognaa waa Moore Eri. Ilaahay askuukayna keenay. Nin walba waxa jira waa og yahay. Niman saakay guura oo deeq wado, geel wado, diin wadaa loo yimid oo Yaaquub Ciise la yidhaa. 90% waa uga mahad celinnay. Haddii lagu noqdo niman cadaba oo diin laga dhaxayn, oo dal laga dhaxayn, oo duunya laga dhaxayn, oo gebiru laga dhaxayn, oo awal gabdhahayna xoog ku haastay, oo ninkii walaayo qaad yiri wax yar ha ii dhimin haddoo wiri ay afduubeen, nimankaasaa la hor jooga. Ilaahay waxaa baryaynaa ina gebigoor gabay ku qabanno, wada takraarno. Haddana waa loo takraaran yihiin. Mida afar afarta ku marannay waaye, waa la maqlaan. Ha tagaano, yay lagu soo noqon. Soohinta Soomaaliya ha ka baxaan, meeshay aadi rabaan ha aadaan. Badda Hidiya ka xaggay ka yimideena hadday meel ku leeyihiin ha u tillaabsadaano. Shabaab intaasaa leeyahay. Dowladda sharafta leh oo hadiire Bukuuro yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo higaamina, oo Xamse hadiire Bukuuro yahay oo ra'iisul wasaare ka yahay, oo nin oonoo hadiire Bukuuro darajaluu dhex fadhiyo, ilmo macaawis leeyahay oo hadiire Bukuuro ku baaba'ay Shabaab, haddaana waaga dhooban oo hadday 6 bilood aba 7 bilood ay dagaal ku jiro aana mid ka miiqayn, qaraxay gubeen oo gacan rageed ku maqan tahay, oo ninkii gubay quracaan fadhiyo, nimankii sheegtay waaye. Taasu guul noqo ma haydo. Guul waxa u ah diinka xoolaha waxa nuuxsada diinma u socod yar, waana ka socod badan yihiin oo diyaaraday leeyihiin iyay soo duulaan, cawada ha lagu soo darmaano. Kuwa afara oo godadka ku shamiitaysan oo lugaha laga shamiiteeye halala qabtaano, abaha tacsiya ha soo diraanoo shamiitada kula burburiya ha la yidhaahin. Intaas waa u war inay haddaan dowladdu caddiin waaye, xaas maahan. Nin xaasaaba, neef xaasaaba la cayilinayo. Anigoo caddiin ku og oo hub ku og oo hadal ku og oo diyaarad ku og ay haddii Rabukuuro yahay hal sano kaamilay kor laga dhowranayaan, xataa duqayna ku sharafno oo waa nabe waa la helay nidhaaho looma soo dirin.
Horta nimanka noo keenay deeqdaas oo magacooda la yidhaha Yaaquub Ciise waa niman la yaqaan oon weligood haddii Alla koodma Yaaquub aawe la dhihin oo garabka aan laga fiirin. Waxay qabteenna wala hadda ay ku faansan yihiin, wala ewer ku faansanaayeen maahane, wala hadda berge u dhalanaan ma ahan. Nimankaas horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay keeneen iyo wax ka badan iyo khayr ka badan Allah siiyo, Ilaahay ha siiyo. Waxa waaye marka war anaa dhiman looma hadlo, intuu ka dhiman yahaa loo hadlaa. War marka ma dhinno. Waxa waaye dadka diriskayna ahoo cirfahayna jooga oo hadda dagaalka lagu fiirsanaana yay qaban. Dibicadda mugow dhintaan dhindhay yay qaban. Dibicadda mugow dhintay aan dhindhay yay qaban. Hadda yay qaban. Hadda fursad waa haystaan. Adigu ii joog, haba kaama rabee. Mugaa nimankaan soo dhammeeyaan kuu soo noqone. Waxa dhammoo meesha ku joogaa waa intaas. Waxaan u sheega marka cid kasta oo la fiirsani wixii annaga la qabtaa yay meesha ku sugin. Hadda waxa qabsadaano, intaasaan leeyahay.
Barako Allah idinla geliyo, barako Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa curad iyo ciribaa hore iyo gadaal ka wado. Yacquub Ciise waa ku soo duceeyey, adukuna duca daba dhiga. Hoggaamka koobaaduu ka mid yahay insha Allaahu, gadaalna lagama kala hero. Wuxuu leeyahay agwaanku: hal hoora oo hagar la'aan lasoo higaanshay iga hoo, hal hoora oo hagar la'aan lasoo higaanshay iga hoo. Dadkii hore u hindiyey, dadkaanna waa u hilibqalayn. Dadkii hore u hindiyey, dadkaanna waa u hilibqaloy. Wabilaahi towfiiq.